Waa markii ugu horeysa dalka oo laba dastuur leeyahay, taas ma dhicin oo laisku khilaafsan yahay dastuurka laisku hataa madaxweynihii hadda ka horreeyey asaga, Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaa laisku khilaafsanaa doorashada yahay, dastuurka ma ahayn. Horta waa markii ugu horeysa dalka oo laba dastuur uu leeyahay, waana markii ugu horeyso Somaliland la ictiraafay oo wadan wala ammaan ka tirsan Qaramada Midoobay oo ictiraafay, Israa'iil ictiraaftay. Horta Madaxweyne Xasan Sheekh legacyga oo la tegi doono waa kaas, dalka inuu laba dastuur iyo maamulkii gooni goosadka Somaliland oo la ictiraafay iyo korkiisa ay ku dhacday, iyo tii ka horeyso dee inkastoo dadaal badan la galay Ethiopia nagu dhacday. Marka waxaan isleeyahay wuxuu keeni doonaa in wax kasta hadda laisku khilaafo. Sababtoo ah marjiciyada laisku haystaa, maxaa marjic noqonaya? Hadda annaga wada hadalkeeni waxaan damcay inaan dhahno madaxweynuhu dastuurka maadaama aan ku heshiinayn xagga naga dhig, doorashada aan ka wada hadalno. Waa ogolahu yiri. Doorashadii markii aan niri aan ka wada hadalno, waxaa soo baxday laba doorasho, waa marka saddexda dowlad goboleeda dhiman iyo doorashada federaalka, labadaas le meesha ka saaran. Waxaan idhi dastuurkaada haddaad diiday inaad joojiso oo adiga wadato, xagga noo dhig, doorashada aan ka wada xaajoon. Waxay nala gashay marka waa midda aan dhihi u sababay raba dastuurka mar walba inuu muhiim yahay. Dowlad goboleedyada maxaa lagu qabanaa layiri, waxba inkama gelino layiri. Waxaan wax waa naga galeen, waa dal Soomaaliyeed, waan annagana Soomaaliyaan nahay, waxa laga wada hadlaya inay kamid yihiin, maxaa lagu qabanaa? Asaga marka wuxuu rabaa dastuurkiisa inuu ku qabsado oo ah in guddi xarun ka talisa doorasho, guddi doorasho xarunta dhexe looga taliyo inuu doorashadii soo qabtuu rabaa, nidaamkii hadda dastuurka ku jirin loogu qabto. Weliba waxaan arki jirnay, maogtahay, doorashooyinka xeerara loo sameeyaa, dastuurka la dhexgeliya doorashada meeshaan si looga dhigo wax adag macnihi oo la xukumayo. Bas waxaan nidhi saas day tahay dee annaga ma xamili karno, waxaan diidanaynba waa dastuurka. Hadda waxaan dhinaca isaga dhignay murankiisaan diidayna hadda inaan galno, waqti yaraa dhiman oo bilo yar ah, doorashada inaan ka heshiinaan rabno. Asaga marka wuxuu ku adkaystay inuu ku qabanayo doorashadii sharcigii ama dastuurkii uu ku qabanayo hadda midka socdo oo baarlamaanka yaal. Annagana waxaan nidhi waddanku waa laba dowlad, heer dowladeed waaye, federaal iyo waxaa waaye iyo dowlad state ah. Dowladda stateka ayadaa iskale doorashadeeda, baarlamaanay leedahay oo sharciyo sameeya oo guddi inuu samaystaan ay tahay. Ma doorashooyinkooda ma nadiifa? May nadiif ma ah. Ma daahfuran yihiin? Ma daahfurna. Sidii la reemiyaa maaha, laakiin mandate ahaan ayagaa iskale. Dowladda federaalka shaqadeeda waxaa waaye inay kula xisaabtanto doorashadii inay u dhacday sidii la rabay oo stakeholderskii, dadkii saamiladii qiimi ka yihiin. Laakiin madaxweynuhu anaa soo qabanaya doorashadii oo weliba sidii Banaadir aan uga qabtaan uga qabanaya, oon ognaho natiijada adiga inaa qaybinaysa xisbiyada. Madaxweynuhu taas ma xamili karnay, nimankaas odayaasha ah ee muddo dhaafka ah u dhaaf doorashadu, ayaga ha soo qabtaan, hana kusoo qabtaan dastuurka dowlad goboleedka, annagoo mucaarada iyo adigoo madaxweynaha lagula xisaabtamo, accountability-ga aan yeelano. Waa diiday madaxweynaha, wuxuu dhahay waxba inkama gelin, doorashadan kusoo qabanaya sidii aan usoo qabanaya annagay noo taala, annagay raggaasay naga dhexaysaa. Marka waa runtaa oo doorasho kasto maxaa marjic u ahaa imaa doona. Marka waana hadduuna madaxweynaha ka tanaasulin asaga dastuurka, dee annagana ka tanaasuli maynin dastuurka haddana lagu dhaqo. Marka waa adkaa doontaa marka meeshaas heshiiska in.